Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad asxaabteeda. Haddii ay ga daawanaysa dhanka iyo Facebook pagekayga Queen Sheno, pageka haddaa ku cusub tahay follow noo soo dheh, muuqaalka like-ta naga ilaabin saaxiibayaal, sidoo kaleetoodna noo sii share gareeya. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalka Premier League iyo shalay oo La Liga la ciyaaray. Sidoo kale waxaa rabaa kulamada maanta aadka u xiisaha badan leh ee horyaalka Premier League, cidihii Arsenal iyo Chelsea ishaayo, halka United iyo Leicester City ay galabta ciyaarayaan. Inta aanan gudagelin kulamada maanta falanqeyntooda, war aan ku horumaray kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalka Premier League iyo sidoo kaleentood La Liga. La Ligan ku hormari doonaa kulankii ugu soo horeeyey ee shalay galabtii ka dhacay Santiago Bernabeu. Real Madrid 4-0 ay ku badisay, 4-0 ay ku badisay. Shuushuu baxay dhahday. Madax xanuunkii Ballon d'Or-ka iyo madax xanuunkii ee maxaa lahaa El Clasico iyo Real Madrid way soo laabatay. Waxaasoo dhan shalay iska soo dhaqday, waxaasoo dhan shalay iska soo dhaqday. Bellingham gool dhaliye. Real Madrid 4-0 ay ku badisay, 4-0 ay ku badisay. Waxay leedahay Real Madrid is back. Madax xanuunku waa soo dhammaaday. Hadda kadib waxaan diyaar u nahay inaan shaqaysano. Hadda kadib waxaan diyaar u nahay inaan shaqaysano. Cidihii Barcelona maanta ay ciyaarayaan, waan arki doonaa kulankooda. Real Sociedad is hayaan caawa 5 saac, caawa 5 saac Real Sociedad is hayaan. Real Madrid waxaan leeyahay hambalyo. Horyaalka Premier League aan imaano. War horyaalkan Premier League muxuu xiisihiisa iyo xamaasadiisa uu wataa? War nimankii City ahaay yaa ma Brighton of Albion hadda hal garaacday oo Kenya gish maa lagu garaacay? War City waa ka taalaa sanadkan. City sanadkan ma ogaan ciddi habaartay. War Cityey xoolo qashta, waa habaarantihiin. Cityey xoolo qashta. Horyaalka Premier League markii shanaad oo xiriiraan qaadaynaa, warkaas waa dhammaaday. City dhahay camal aa loo raacoyaa, City dhahay camal aa loo raacoyaa. City afar kulan oo xiriir ah in la garaaco waxaa ugu dambeysay 2006dii. Pep Guardiola waa sanadkiisii ugu xumaay ee Manchester City. Xitaa waxaa la leeyahay sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey uu wadi doono kooxdan kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa moodaa Pep Guardiola Manchester City waayo xun inuu aga dhaqaajin doono, sababtoo ah Citydii laga cabsan jiray hadda way soo dhammaatay. Citydii laga cabsan jiray way soo dhammaatay. City oo waxaan arkaynaa comeback lagu sameynayo, City oo waxaan arkaynaa layska garaacoyo. Haalana gool u dhaliyay qaybtii hore, laakiin City daqiiqadihii ugu dambeeyay, 76 daqiiqa miya iyo 84 daqiiqa miya, yaa Ken Kish lagu sameeyey, Ken Kish aa lagu sameeyey. Hadda Brighton of Albion ku sameynayso. Waxaan arkaynaa City ee aad iyo aad uga taalo. Pep Guardiola aaladda xaaladda aad ay ugu xun tahay. City way ka taalaa. City sanadkan horyaal Premier League warkiis ma jiro. City horyaal sanadkan Premier League aan qaada warkiisa ma jiro. Haye, City afar kulan oo xiriir layska garaacoyaa. City afar kulan oo xiriir ah layska garaacoyaa. Bal City hadda maxay dhaantaa? Maxay dhaantaa kooxaha kale? Maxay dhaantaa? Waxay dhaanta ma lahan. Nin la tumaayo koox wuxuu dhaama ma lahan. City guuldaradeed waxaa ka faa'iidaysatay nimankan la yidhaahda Liverpool. Walle nimankan Liverpool ee meelay u socdaan sanadkan, nimankan Liverpool aa geedkan iska leh, sababtoo ah nin meel u socdo yaa saasaantiisa laga kasaa. Nimankan Asto maxaa la ahaa Aston Villa way kusoo kala baxeen. Darwin Núñez aa gool dhaliyey, goolka kaleentoodna Saalaxaa dhaliyey. Saalax xali goolna waa caawiyey oo goolka Núñez oo caawiyey, goolkiisa kaleentoodna asagaa dhaliyey. Nimanka Liverpool 2-0 xalay ku badiyeen. Horyaalka Premier League kaalinta labaad waxaa ku jirta Manchester City. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, waxayna ku haysaa shan dhibcood oo nadiif ah. City waa laga tegay, waa la kala tegay, orodna maahan. Liverpool sanadkan waxay leedahay horyaalkan waa rabaa, waana rabaa, koox kastoo iga hor imaadane anigaa aqaano qaabka loo garaacayo. Halka Cityna ay leedahay aniga sanadkan yaa isoo habaaray, intee leega haystaa, maxay tahay guuldarada isdaba joogga ah? Xitaa haddii gool aan dhalay aan ku hormaro, ilmahaa ma iga keenayaan. War City xoolo qashta, waa habaarantiina. Cityay xoolo qashta. City marba marka kasii dambeyso jahwareerka ku badanaya. City marka marka kasii dambeyso waa la iska garaacoyaa. War ilmaha yareha yar, ilmahaas oo Brighton of Albion hadda comeback kugu sameynayo, ilmahaas aa comeback kugu sameynayo. Haddii arki jirto koox weyn oo comeback sameynayso, hadda waa la isla bartay banooniga. Ilmihii markay goolka imaadeen waxay ku dhiiranaadeen inay City garaaci karaan. Ishiisa laga arko, waxaa la ishiis lagu tumaa. City isheedaa laga arkay, City isheedaa laga arkay. City sanadkan hee si aga jaban tahay City. War City xitaa haddii Serie B aa ka horkeentiin xitaa, war City waa la garaaci karaa. Intaas aan kaga imaano City iyo Liverpool. Reer Liverpool hambalyo, horyaalkiina Premier League ku raaxaysta, guulihiina waxaa waaye halkaas ka sii wada. Nimanka City ahne yaa jahwareerka kusii bilowdo, jahwareerkooda kusii juraano. Maanta kulan aad u xiiso badanaa jiro. City xalay waddada la marsiiyey, caawa waa laga yaabaa nimankan Arsenal in la marsiiyo, sababtoo ah Chelsea caawa ishaayaan. Caawa 1 saac iyo bar waa kulanka weyn ee London.
Chelsea gurigeeda lagu ciyaari doonaa Stamford Bridge. Arsenal oo iyada naftirkeeda xaaladda aad ugu xun tahay, sababtoo ah City Arsenal waxba isma dhaamaan, isma dhaanta dhasheed waay, waxba isma dhaamaan. Hadda Cityna ma fiicno, Arsenalna ma fiicno, laakiinse Arsenal kulan weynay ciyaaraysaa, niman Chelsea la ciyaaraysaa, niman Chelsea ah la dhaho ee la ciyaaraysaa oo horyaalka hunguriyo ka soo galay, hunguriyo ka soo galay. Aawa labada nin horyaalka isku dagaali jirta? Aawa hal Arsenal waxaa umaleynaa kaalinta lixaad inay ku barada umaleynaa Arsenal, sababtoo ah meesha waa lasoo galay. Aston Villa socoto, Brighton of Albion socoto, Nottingham Forest yaa socoto, Chelsea yaa socoto. Adee kuu taalaa City, adaa shaqaysan laha. Waxaan ka baqaa kaalinta labaad yaa in lagaa soo tuuro. Haddii maanta waxaa ciyaarayso ee 11-ka saac Nottingham Forest iyo waxaa ciyaarayaan Newcastle. Haddii ilmahan Nottingham Forest ay kasoo gudbaan nimankan Newcastle ah, ugu Cityey yaa hal dhibaca kaalinta labaad ku hay doontaa. Waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa Cityey. Galabta 11-ka saac kulamada soo galaayo United iyo Leicester City. United oo idane siduu Ten Hag u baxay, noo guuldaro, noo barbaro. United oo waxaan arkaynaa guuleysanayso, miyay galabta waddada guulaha halkaas ay kasii wada kartaa? Sidoo kaleento isla 11-ka saac Nottingham Forest iyo Newcastle a ishaayo. Caawa halka saac dhanka Premier Leaguena Chelsea iyo Arsenal loo feestay doonaa. Arteta iyo wiilashiisa waxay la imaadaan. Chelsea oo carcar ah, Arsenal oo xaalad ay ku xun tahay oo kulamadii ugu dambeeyay iyada naftarkeeda lasoo garaacayay. Soo saadaali qaybta hoose kulanka weyn Chelsea iyo sidoo kaleentood Arsenal, Leicester City iyo sidoo kale Manchester United. War maanta kulamada jiraan oo dhan wayba adag yihiin. Nottingham Forest xataa kulankeedu wuu adag yahay, waa kulan natiijo ku xiran waay. United oo kaleeto xoogaha kor bay soo aadaysaa, kulankeeda natiijo maaha, laakiin ceebihii guuldaraday rabtaa inay iska soo fogeyso, waxay rabtaa inay badisay rabtaa United. Nimankan Nottingham Forest waxay rabaan inay City pressure ay saaraan ay rabaan. Nimankan Arsenal leh lixaadeeba joogaani, waxay rabaa inay xoogaa soo dalacaan, halka Chelsea ay rabto Arsenal inay weliba gadaal usii tuurto. Qaybta hoose commentigu nagula wadaag saadaashaada. Dhan kale liiga Barcelona ciyaarayso, Real Sociedad ay la ciyaaraysaa, guriga Real Sociedad ay booqan doontaa ciidaha Barcelona, waana caawa 5 caawa 5 sac waaye, caawa 5 sac waaye. Waan arki doonaa ciidaha Barcelona waxay la imaadaan, laakiin Barcelona da'yaradeeda dhan sanadkan shaqaynooyo ka waran, halka Real Madrid da'yaradeeda dhan kursiga keedka loo diray. Ma aqaano wixii qaldan yaa Real Madrid ninaa ku dhumay, Mbappe ku dhumay. War haddii adiga ciyaaryaha magac leh aad tahay, maaragta ama magac aad sii raadinaysid, koox weyn mala imaado oo magac leh, adaa magacaagaa dhumaayo. Kooxaha yaryarkaa lagu biiraa, sababtoo ah kooxahaas yaryarka markaa ku biirtid oo koob aysan qaadi jirin aa koob u qaadid, waxaa lahaa Mbappe u imaaday, isbeddelka Mbappe waaye. Laakiin Real Madrid aa u tagtay, Real Madridna waa kaasaa ku jahwareersan tahay. Yaa waxaa umalaynaa lix kulan miya ama 15 kulan miya inuu hal gool dhaliya umalaynaa Mbappe. Xaaladdaa ku xun dhanka La Liga markaa ka hadalno. Marka cidii Barcelona ayaga naftirkooda way ciyaarayaan, Getafe iyo sidoo kaleeto Girona ayaga naftirkooda way ciyaarayaan. Serie A-da hal kulanaa jiro, Inter Milano iyo Napoli ayaga naftirkooda way ciyaarayaan. Waxaan umaleynayaa caawa 4 saac iyo bar meelahaas inay soo gelayso ciyaarteeda. Muuqaalka saaxiib yaa noo like gareeya, sidoo kaleeto si noo sii share gareeya, pagekana follow soo dhahaa. City waa lagu yaabaa sanadkan. Reer Liverpool hambalyo. Haya Arsenal wadadii xalay City la marsiiyey aa laga yaabaa in caawana la marsiiyo nimankan Arsenal ah. United waxaan isleeyahay wadada guulahaasay u bilowda waaye, halkeeday kasii wada doontaa. Newcastle iyo Nottingham Forestna waa kulan weyn, ma barbaray ku heshiin doonaan mise koox kamid a la tumi doonaa? Muuqaalka xiga saaxiib yaal intaa dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.